Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Green. Maanta asxaabteeda waxaa sameynayaa cabitaan aan shiidayo oo caafimaad ku fiican, oo maqaarka jirkana u fiican, oo beautygana u fiican, gudahaadana u fiican, nafaqa ku siinayo. Vitamin C uu ka kooban yahay iyo karooto. Karootada indhaha way fiican tahay, beta carotene ayaa ku jira. Waxaan kaloo marka ka sameynaya cabitaanka aan shiidayo juice waaye. Inta waxaa igu jira 9 xabo karooto ah. Karootada hadaa rabtid maqaarka waa ka fiiqi kartaa, laakiin waa ku tusi hal xabaan i tusi inaan maqaarka ka fiiqashaan aan i tusi. Qofkii rabo inuu maqaarka rabin ku shiito waa ka fiiqi kartaa, laakiin ogaa maqaarka vitamin badanaa ku jiraa. Marka ani ahaanteyda halkan xaba idinkaan i tusi, qofkii rabo inuu ka fiiqdo, laakiin ani ahaan ma ka fiiqi, maqaarkeedaan ku shiidaa. Marka waxaa u baahan tahay 9 xabo karooto, 5 xabo orange u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay hal xabo liin dhanaan. Liin waa inta gabalka orange anaa kusii daray. 5 xabo iyo gabal ama 6 xabo orange ayaa ka dhigi kartaa cabitaankaniti. Waxaa kaleeto u baahan tahay zanjabiil qoyan. Gabal zanjabiil qoyan aan soo hoolay, gabal aan soo gooyay, labadooda dhexdaan isku dhuftay, gabal saas zanjabiil aan soo qaataa. Markas zanjabiisha waa qaataa, aad ay caafimaadka ugu fiican tahay, aad iyo aad aan u dambeeyaa zanjabiisha iyo huruudda. Huruudana waatana soo buudada isticmaalay, asigoo qoyan hadaarta waa isticmaali kartiin. Ani wax yar oo ii yaala soo qoyaan, ma rabo inaan kuli dhamaayo, maadaama soo qoyaan ay easy in laga helo badanaa meeshaan deganahay. Marka asoo qoyaan ama asoo buuda isticmaali kartaa. Marka hadda hal qaada kusoo shubay oo huruud ah, asigoo budo waay kan. Marka cabitaankeena halaan uu ka kooban yahay, waa cabitaan healthy ah. Inta hal qaadaan ku wataa huruud ah oo budo ah, inta waxaan ku wataa zanjabiishi qoyaankeed, gabal aa maqaarka soo fiiqo soo dhaqdhaqay. Intana waxa waaye oranjadeenii, 5 xabo oranjo, hal xabo liin dhanaan iyo 9 xabo karooto. Marka waa kana asxaabteeda, hadda waa shiideynaa, juice-ka ayaan shiidayaa. Markaasaa maasha Allah cabitaanka quruxda kusoo baxaya ujeedin. Marka cabitaankan vitamin waaye, healthy waaye. Waa ujeedin asxaabteyda. Liin dhanaanta waa ku daray, zanjabiil ayaa ku darayaa. Kaale arag waaye. Marka geedka buuxsamo insha Allah. Hadda marka bakeeri aan ku shubayaa, waa wadeynaa. Marka asxaabta waa sii wadeynaa cabitaankeena. Maasha Allah, alaabtan caafimaad waaye, ha laga faa'iideysto wallaahi. Alaa kale faranjeerkaa geli karnaa, alaa ku shuban kartaa, kaale arag waaye. Halii marka ugu dambeysa ayaa waxaa sameynayaa kaale arag, vitamin waaye aan ku yidhaahdo. Marka waa kaasaa, saasuu cabitaanka qurux badan yahay. Marka waa kana asxaabta, cabitaankeena quruxdan oo kusoo baxay, baaquli aan kusoo shubay. Hadda waxaan baaquliga cabitaanka ugu soo shubay waxaa waaye huruuddaa rabaa inaan ku daro. Huruud aad iyo aad ay nafaqa badan tahay. Marka huruudda ayaan ku labayaa, kalar qurux badan ayuu siinaa cabitaanka. Huruudda ayaan ku labayaa, waa ii jeedin.
Cabitaankiina saan uu qurux badan yahay. Kadib ayaan bakeeri kusoo shubaa. Marka hore intaan ku shubaa ku celinayaa, kanaan soo raaraaciyey, kii haddana ku miiraya. Waa kana cabitaanka, ilmaha sii kartaa, adigaa cabi kartaa, dadka waayeelka, dadka nafaqa la-aanta haysato, dhalinyaro ahaa, waayeel ahaa, nin, naag, kulli walaahi aad uu fiican yahay. Waa karooto, orange, zanjabiil iyo huruud aa isku shiiday. Waa cabitaan healthy, energy la-aan hadday ku hayso subaxdii kana qurac ka dhigi kartaa. Excellent waaye inaa miirada juuskaaga aa cabtid. Zanjabiil ayaa ku jira. Marka waa kana saan uu yaallaa. Hadda waxaan sameynayaa, intaa ku shubaa. Inta ayaa rabaa inaan ku shubo. Inta ayaan ku shubay. Waxyaraa iga daatay, sorry. Marka waa kana intaan ku shubay. Kan waa iska tirtiraa. So waa kana marka intaan ku shubay, hadda bakeeriyaalka ayaan ku shushubayaa. Waana miirayaa, waa ujeediin, geed lagu miiraya ku shubay, saana miiraa. Juice qurux badan aan rabaa inaan kasoo saaro, maasha Allah. Waa miiraya, waa ujeediin. Waxaa rabaa inuu liishii noqdo oo bakeeriga qurux ka dhigo. Marka cabitaankan wixii ka hara faranjeerkaa gashi kartaa, wax badan aa sameysan kartaa. Ana hadda waxaan ii tuso midka basic soo yahay. Ani saan oo miiraa because waxaan isleeyahay waxyaabaha ay kaa raacin bakeeriga liisho kalar qurux badan ha u yeelo, waa ujeediin. Orange qurux ay kusoo baxday kalarka. Marka dadka familka dhan isticmaali karaan. Halaha iga hari doonto kuwa ma daadinay, maaskaan ka dhiganaya. Waxaan ku darsanaa maaskiyaalkeyga maadaama ay vitamin C tahay. Vitamin C waa alaabtan hartay intaa ku shubayaa, miska daadinay because waa vitamin C. Vitamin C mala daadiyo. Marka waa soo miiraysaa, waa miiraysaa, inaa miirtid waaye. Waa miiraysaa, kabacdi waa isku soo noqonaynaa bakeeriga weelka waan tusaasoo kusoo baxay. Waa kaasa asxaabteeda, maasha Allah, waa ujeediin cabitaankeena quruxdaasoo kusoo baxay. Laba dhinaca kusoo geliy, geedka lagu cabaya geliy. Marka waa kaasaa cabitaankaada diyaar waaye. Take it, waa healthy, aad iyo aad uuna u fiican yahay. Vitamin C ayaa ku jira meeshaan, skinka wuu ku qurxinayaa. Huruud waaye, zanjabiila ku jirto, liin dhanaana ku jiro. Marka waa kaasaa cabitaankeena quruxdan uu kusoo baxay asxaabteeda. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halaga faa'iidaysta alaabtan. Ramadaankana xataa way fiican tahay, waa sameysan kartiin insha Allah. Juices kale waa soo gelinaya, cabitaanyaalka waa soo badinaa iyo smoothiega, maadaama uu soon soo socdo. Aniga aad ayaa u isticmaalaya smoothie iyo juiceyaalka. Marka waa kaasa cabitaankeena quruxda badan saasoo kusoo baxay. Waa mahadsantihiin. Cabitaankan caafimaad waaye, karootada indhahay u fiican tahay, oranjada vitamin C waaye, zanjabiilka iyo huruuda waa anti inflammatory, waxyaabo badan ay daaweeyaan, waa lagu darsadaa juiceska. Marka waa kaasaa, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.